Aad baan idiin salaamaya dhammaan reer Abubakar, khaasatan culimadiina iyo imaamkeena Sheekh Cabdisaaq Xaashi iyo dhammaan maamulka Suhayb iyo inta fadhida iyo wujuuhda iyo saaxiibada ee joogo idil, insha Allahu tacaala. Kelmadda aan ka qaadanaya caawa, insha Allahu tacaala, waa musiga dhibaatadu ku haya society-ga maanta aan ku nool nahay iyo practical stories, waxyaalo dhacay oo aan rabno dhalinyarada ama dadka musiga ku waalan inay ka cibri qaataan. Waqtiyada waxaa lagu dilay inuu kamid yahay musica shaki male, bal waxaan odhanayaa wuxuu noqday waxaa keliya maanta lagu seexdo, lagu soo tooso. Dadka inta badan meel walbo lagu sugaayo, xafiis walbo oo dankaa gasho ama qof walba oo wax samaynayana waxa uu dhagaysto ama uu ku suga ay noqotay. Asalkii hore marka laga hadlayo horta music historygiisa, musiga iyo waxa la garaaco waa kala saarnayn. Waxa backgroundka yeeraya iyo lyricska way kala saarnayn in the history. Ayaamahan dambe isku darsameen. Tusaale ahaan, caan waxay ku ahayd marka xafladaha jiraan iyo waxaasa wax la garaaci jiray, laakiin in qofka uu lyrics akriyo amaana shicir camal ayay ahaan jirtay. Historyga way isbedeshay, in la isruxo, in la dance garay, waxaasoo dhan waxaa calaamad kuwa 1956 markii Elvis uu LA first time break dancing uu sameeyey in the history. Mudaharaada la sameeyey, shacabka Maraykanka waa ku kaceen, waa ku buuqeen, waxay dhaheen waxaan waa wax xun ayay dhaheen. Todayna qofba qofku wild ka yahay ayaa loo doortaa Super Bowlka iyo wax lamida, waana taqaanaan last one. Waxaan rabaa waxay inaan marka ka hadlo musiga aafadiisa, aslanna meesha uu ka yimid iyo waxa keenaya, bal inay tahay Allah caza wajalla markuu leeyahay: "ومن الناس من يشتري لهو الحديث." Dadka qaar waxaa ka mid a kuwo they will exchange their time and waste their time waxyaalaha macno lahayn say waddada Alle oga dhumaan. Liidkeedana uu yahay definitely shaytaan. Ayaamahan dambe laakiin shaytaan keliya ma ahee, waxa la akriya ayaa shayaatiina. Waddankan Maraykanka every single year 2000 oo xaraf ayaa lagu daraa musiga oo waxaa loo yaqaan dalaasimada ah. Dalaasimada waxaa sixirolayaasha ay akhriyaan, shaydaanka waxaa lagu ammaano weeye. Albumada hadda ugu fiican ee la gado, sida kii u dambeeyey Kiz miday dhahaan, KIZZ aad taqaanaan, if you listen waxaa ka fahmaysa male, hal xaraf kama fahmaysid, but yet people will jump up and down. Waxaa rabaa qisa cajiiban ayna kala hadlo sida shaydaanku uu influence gareeyo, researchna idinka ku sameeya. Number one, intaan qisada u gelin, waddankan Maraykanka John Todd nin la yidhaahdo dadka ka toobad keeno Kirishtaanka noqday, awal atheist ayuu ahaa. Wuxuu ahaa dadka ugu sarreeya ee albumada produce gareeya ayuu ahaa, moviyada dadka actorska u shaqeeya ayuu ahaa. John Todd clip 6 minutes uu ku leeyahay YouTube, qof walbaa baari kara. Clipka waxaa ka arkaysaa uu sharaxayaa sida Hotel America ama Kingdom Shaitan Kingdom Park in LA, which personally aniga after qisadaas ay ku dhacday I investigate conference ka dhacay LA na mawduucaas keliya ahaa, maadaama aan baxthi research ku sameeyey. Building white waxaa ku yaala guri cad oo buur dusheeda saaran LA oo 13 sixiroole ay ku nool yihiin. Qof musician ama actor oo Maraykan ku nool oo raba inuu movie gado ama hees inuu gado oo aan blessing ka qaadan saddexdaas 13-kaas sixiroole, CD-giisa ma gadmaayo Maraykanka, CD-giisa ma gadmaayo. As a matter of fact, master albumka kan ugu sarreeya way sugaan, special place ay jaraan ayaa jira. Every single producerna macbad shaytaan ayaa jirtay leeyihin, laakiin centerkaas waxaa la sugaa full moon markay tahay, markaasaa la diraa. Weliba waxaa la yidhaahdaa follow, waxaa raacdaa CD-gaas, every single person oo dhegaysta dabagal ayaa leeyahay, gad ka gad dadka ayaa leeyahay. 13-kaas sixiroole ayaa bless garaynaya. Inay dadkani sixiroolayaasha ka bless gareeyaan wax cusub maaha. Meetingadooda inta badan waxay ka dhacaan sixiroolayaashii markay rabaan inay conventionna sameeyaan. Hotel America waxaa ku yaala in front of it caadi Shaytaan Kingdom Park calaamaday ku qoran tahay in US. Shaytaan Kingdom Park ah ku qoran, waa park I saw on my own eyes, Maraykan uu ku yaala LA. Dadka heesa qaarkood waxay qirteen inay shayaadiin mararka qaar noqdaan. Beyonce ayaa ka mid ah. Beyonce waxaa interview laga qaaday mediaha meelo kala duwan aa ka helaysaan internetka in la weydiiyey markaa stageka saaran tahay, waxaa la yidhi wild ayaa tahay, sida Super Bowlkii oo kale, qof waalan camal ayaa tahay, aad baad u waalanta, isku rucda ayaa la yidhi. Marka aad dhulka taagan tahayna qof caadi ayaa tahay ayaa la yidhi. See ku dhacday inaad double personality leedahay? Waxay tiri: anigu markaan stageka saaranahay Sasha Fierce ayaa ahay, markaan dhulka joogana Beyonce ayaan ahay.
Waxay taa ku tusaysaa shaydaanka magaciisay tahay markay heesayso, marka kalena bini aadan inay tahay. Lady Gaga iyo groupkeeda ma qarsadaan inay shayaadiin caabudaan. As a matter of fact, calaamadaha sixiroolayaasha lagu yaqaan waxaa ka mid ah inuu qofku najas, waxyaalaha najaska ah ee xunxun sida kaadidii wax lamida, inay ku qubaystaan ama isticmaalaan intaysan waxaas akrin. Lady Gaga shower ay ku qaadataa, blood ay ku qubaysataa. London Hotel waad ogtihiin in gabar housekeeperka dadka ka mid a housekeepingkay ku waalatay oo la sue gareeyey, in xoolaheeda ay tiri qofba qofku shaydaan kaga dhow yahay ayaan ku bixiyaa. South Korea iyo Japan ayaa donationkayga inta ugu badan ayay tahay. Heesaheeda ka mid a maalin iyadoo heesaysa waxay ku labisnayd hilibka lo'da oo la dry gareeyey, dhar laga sameeyey. Hilibkaa qaar ka midana agteedu yaallay. Markaasaa la weydiiyey on the stage, "Waxaan muxuu yahay?" Waxay tiri, "Waa my partner," ayay tiri, "Waa my partner." Yaa waa partnerkay ka hadlayso? Waa shayaadiin. Now, see shayaadiinta ay influence kugu samayn karaan waa su-aasha. Mase dhacday dad ay ku sameeyeen influence? Ha, way dhacday in gabar muslimada isbitaalada ugu waaweyn Dallas lagu xiray, mental hospital la geeyey. Darajada iyo ficilkay samaynaysana, dabcan psychiatristihii daawanayay waxay tahay gabar Katoliga. Waxay og tahay in spirits, waxa jinniga anagu u naqaano, ay Katoliga aaminsan yihiin. Waxay tiri qofkan powerka ay leedahay aad ayuu adag yahay. Marka waxay rabtaa judgeka inay ku xukunto in gabadhan la geeyo facility long term dadka waalwaalana, laakiin intaysan geyn bay rabtaa inay qirto waxaan inay wax kale noqon karaan. Waxay tiri waxyaalaha aan monitor gareeya waxaa ka mid ah afkeeda gabadhaas, heesaha dadka ay dhegaystaan nowadays. Waxay tiri dadka waan baarnaa, maxaad dhegaysataan ayaan dhahnaa. Gabadhan waxay ku waalayd, bay tiri, heesaha dadka sida Lady Gaga iyo wax lamid ayay ku waalayd. Informationkaas aniga markaan akrinayay ama maqlayay, dabcan judgeaan hortegay inaan testify gareeyo oo caddeeyo in shayaadiinta ay jiraan ama jinniga suu dadka u galay wax lamida. Ugu dambayntiina la xukumay in gabadha lagu daaweeyo Qur-aan. Gabadhii Qur-aanka markaan saarnay oo processka treatmentiga aan ku bilownay oo aan marayna aayadda oo "Qul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun", waxaan u malaynayaa laba ama saddex jeer markaan ku celiyey, madaxay kor inta u qaaday waxay tiri, "Tell her not to call us, tell her not to call us." Exactly, I remember. Waxay u hadlaysaa sidii cod nin ayay u hadlaysaa. Dabcan jinni inuu hadlo masaajidka waa la socotaan u malayna. Ma la tumaa jinni? Waa different subject. Laakiin gabadhu markii saa u hadashay ayaan waxay, "Who called you? Yaa kuu yeera?" ayay tiri. Ayadaa noo yeeraysa, at the park noogu yeertay. Dabcan ay baaday wadata, qiso dheer ay tahay, ayadoo baaskiilkeeda iska wata ama howlaheeda oo park ordaysa oo dhegaysanaysa specifically. Annagu waxaan nahay shayaadiinta Lady Gaga kusoo xaadiray dheheen markay akhriyaan satanic ritual songs. Maanta haddaa ku qortid Google Lady Gaga satanic ritual songs, exactly waa helaysaa specific songs ee leeda noocaasa. Gabadha kuwa shayaadiinta lagu ammaano markay akhrinaysa usoo degeen. Ilaahayna wuxuu leeyay Nabi Maxamed oo ka magan gal, calayhi salaatu salaam, waswaaska iyo hamazaadka shayaadiinta ka magan gal, kana magan gal inay kugu soo xaadiraan ama ay kugu soo degaan. Annaga dadka qaar heesaha ay dhegaysanayaan waana u yeeranayaan, welcome ayay tahay. Dalaasimaa la akhrinayaa, hawlihii sixroolayaasha ayaa la akhrinayaa. Dabcan gabadhii way ka caafimaaday. Bal maanta waxay tahay wax la og yahay in shayaadiinta ay u badan yihiin ama heesaha maanta ay influence gareeyaan. Waxaan ognahay culummo waaweyn sida Nabiil Cawad iyo dad kamida ay ku jiraan in live loo arkay gabar dance garaynaysay oo heesaha ku waalayd oo markay dhimatay malakumoodka u yimaaday, say isku rixaysay ama isku rixi jirtay exactly ay u dhimatay, laguna xabaalo, xubnaheedan la kala fujin waayo, ayadoo siday isku rixi jirtay ah. Dadka qaarna live ay waxaas culummadii ay u arkeen. Waxaan wax yar ka taabanayaa musica maanta, specifically waktigan la joogo. Not ma aha anymore wax amaana, ma aha anymore wax, maxaan ku raahdaa, gobol ama wixii loo samayn jiray ah caade iyo dhaqan waa ka baxay. Maanta violence iyo xumaan iyo dil iyo kufsi ayay wada noqdeen. New York ilaa ay dhacday dad live u kufsaday dad because music ay dhegaysanayeen. Maxkamadda la keenay live, suu music u dhegaysanayay ayuu tegay. Markaasay xataa waxaa arkaysaa naagaha heesa, mid ugu magaceeda hadda ilaaway, Qaahiro dadka ugu heesa ugu sarreysa, waxay leedahay muxuu yani waxay ku tusaaleynaysaa inay high tahay, cabsan tahay. Waxay leedahay, "Maxaan ka cabsanid, maxaa noo dhimanay?" Leedahay meesha ugu sarreysaan maraynaa. Bahalka inuu uu Darajo geeya dadka ay waashaan oo sida daraagii uu hay kaa dhigayo ayadaa qiraysa. Waxaana ka garanaysaan habarta Umu Kaltuum iyo heeseeda. Aniga heesaha ma aqaan mana xifdiyeen, laakiin macnihii baan xasuustaa. Allah caza wajal aayaddaas inay lahwa alxadiid ula jeedo, inuu ula jeedo inay tahay lahwa alxadiid wax u taagan macnaha heesaha. Saxaabada radia Allahu canhum wa ardaah way ku fasirayaan, mufasiriinta intooda badan waa qabaan. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu leeyahay: "Wallaahi waa ayada, wallaahi waa ayada." Wuu ku celcelinayaa inay ayada tahay. Waxaasaa qaba Jaabir bin Cabdillah, waxaa qaba saxaabo badan inay taa tahay. Nabiga calayhi salatu salaam xadiidkane wuxuu ku leeyahay, Maalik Alashcari wariyey ee Bukhaari ku jira, wuxuu caddaynayaa in ummadiisa ay ka mid noqon doonaan, imaan doonaan dad banneeya, xalaaleeya waxyaalo badan oo okay ka dhiga, ay ka mid tahay musiga, inay banaysan doonaan oo normal u noqon doonto. Waxaana taa marag u ah dad badan oo culumaa maanta oo culummada maanta Maraykan ugu waaweyn ka mid ah inay leeyihiin ama banaynayaan musiga hadduusan ahayn, maxaanku uraada, aalad haddaysan ku jirin ama maaragtay ama hadduusan ahayn noocyada qaar ayay leeyihiin. Nabiga calayhi salatu salaam waqtigiisa waa kala yaqaanay, dafadana waa kala yaqaanay, nooca kalena waa yaqaanay. Saxaabada nin ka mid ah, Cabdullaahi ibni Cumarna, waa tuu dhagaha intuu faraystay uu lahaa, uu ku lahaa ninkii maaragtay u shaqeeyey la socday: "Ii sheeg markay codkaas aan dhaafno, ii sheeg markaan codkaas aan dhaafno." Maxaa yeele nabiga calayhi salatu salaam ayaa saa dhagaha uga furaystay oo uga xirtay. Waa la kala yaqaan tii banaanayd waqtigii nabigana, waa la kala yaqaanay garaaca nooca banaanaa iyo noocyada ayaamahan. Waxaan ognahay guryo badan oo Soomaaliya kataaradaha inay yaallaan. Waxaan ognahay guryo badan oo Soomaaliya ama aan fiisad garayn iridda hore inay u taasho biano ayaa u taasha. Ha, biano ayaa u yaalla. Dad muslimiin badan ayaa jira ilmahooda xataa jecel inay qaybta music iskoolka ay ku biiraan. Maxaa yeele waxay noqotay xataa xirfad ama wax okeya dadka caadi u ah. Waxayna adilo u tahay xadiidka nabiga alay slat slam ee ka hadlaya, caddaynaya nubuwadiisa, inuu sii sheegay arrimahaas. Waxaa kaloo ka mid ah nabiga calayhi salatu salaam codayaasha uu necab yahay ama Ilaahay necab yahay inuu ku sifeeyey no coday, codadka noocaasa oo weliba la qaato marka la enjoy garaynayo ama marka la raaxaysanayo. Musica maanta wuxuu noqday wax la dhaho raaxo laga dareemo. Subxaana Allah, alaa bidikri illahi tatma'inu lquluub. Goormuu music raaxo noqday? Psychiatristihii baa dhahaya: "Waxaan check garaynaa waxay dhegaystaan, waxaan baarnaa waxay dhegaystaan, because dadka qaar kuuku waxay u noqdaanba waxay dhegaysanayaan," bay leedahay. Ayadii ayaa qiraysa in dadka qaar ku waasheen wixii. Waxaan rabaa, ikhwaani, inaan sidoo kale ka hadlo, wax yar taabto. Qofka hadduu ka jeesto Qur-aanka Alle, ka jeesto dikriga Alle caza wajal, waxa qalbiga uu ku raaxaysanayo uu ka tago idil, waddo kaluu qaadayaa, waddadii aan sifeeyuu qaadayaa. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin. Ninkii waddada remembrancega Alle ka taga iyo waxaa nolosha Alle uu ka rabo, waxa loo soo dejiyey ka taga ee ku noolaan waayadaa, Ilaah caza wajal wuxuu leeyahay: "We assign him," waxaan u assign garanaa shayaadiin lead gareeya, qariin u noqda. Maanta inay qariino leeyihiin, dad lead gareeya leeyihiin, waxaad ka arkaysaa Sasha Fierce ina ahay iyo this ina ahay. Waa waxay leeyihiin ilmaheenii iyo dadkeenina ku maqan. Bal Kirishtaana soo Abu Johntaad wuxuu leeyahay guri walba oo Kirishtaan oo America ku yaalan ku dhaaranaya shaydaan inuu joogu leey. Iska daa anoo muslimaan dhaho, nin gaalaale guri walba inuu shaydaan leeyahay. Waxaan usoo laabanayaa, 2 minutna qaadanayaa keliya, waktiga oo la dilo, waktiga oo la dilo. Wajacalna alleyla wannahaara aayatayn. Allah caza wajal wuxuu leeyahay maalintii habeenka waa calaamado, waa aayado. Ha, maxaa loogu talagalay? Litabtaguu fadlan min rabbikum. Qofku inuu ka raadsado oo ka shaqaysto, Ilaahay caza wajal ugu dhowaado oo Ilaahay ku raaligeliyaa loogu talagalay. Bal Abubakar waatuu ku lahaa Cumar, waatuu ku lahaa Cumar oo xasuuso, cibaado waxaa jirta maalintii loogu talagalay oo aad habeenkii samayn karin. Cibaado waxaa jirta habeenkii loogu talagalay oo aadan maalin samayn karin. Raggii hore naga horreeyey rag noocaasay ahaayeen. Markaasuu leeyahay maalintii soon, soon. Habeen ma soomi kartid, soon kaga faa'iidayso. Habeenkiina qiyaam kaga faa'iidayso oo ma la soomi karo. Cibaadooyinkii iyo waqtiyadii ayaa schedule u lahaa. Annagana we kill the time. Before you kill the time, be careful, time will kill you. Dad badan buu time soo dilo already. Adi intaad dilaysa yuusan ku dilin. Ogowna Ilaahay wuxuu ku leeyahay: awalam nucamirkum, war miyaanan cumri siinin ayaga in ku filan ay ku waantoobaan, ay ku kacaan oo dhagaha ku kala furaan? Miyaanan siinin enough? Didn't I give you enough time? Maxaa ku jawaabay? If Allah caza wajal ask you, "Didn't I give you enough time to change?" Maxaa dhehe? What would you say? Ama kama labithtum fi lardi cadada siniin, how many years your life, haddii lagu weydiiyo, uu ku leeyahay habeen iyo maalin ama half a day uu ku leeyahay qofka. Ha, no, Ilaahay he gave us plenty of time. At the end, qisadii timekan oo ka hadlaya, qisaa jirta hore aynu ku sheegay adduunyada.
Qisaa jirta horena aan mar uga sheegay oo aan ku tusaaleeyey boqorkii boorsooyinka dadka u kala dhiibay. Boqor buu ahaa, boorsooyin uu qaybiyey, saddex boorsuu qaybiyey. Wuxuu yidhi: "Tufaaxyada iisoo gura." Nin boqoroo tufaaxlu ahaa. "Tufaax ii keen," ayuu yidhi. Nin walba boorsaa la siiyey, nin walbana shaqaa loo diray. Equal timena waa haysteen, opportunitygana waa ka simnaayeen, placekana waa ka simnaayeen, choicekana they had the right choices to make, but each one of them, he made his own choices. Qaar nin ka mida nimankii wuxuu yidhi: "Hal tufaaxa ku filan ninkan, la maqluu rabaa." Mid kalena wuxuu yidhi: "War boqorkani tufaax wuxuu rabaa inuu fiiriyo ninka ugu boorso weyn oo tufaaxyada keena." Mid kalena wuxuu: "War liima dirin ini tufaaxe, waxaa la ii dira tufaax fiican, bal tufaax fiican aan raadiyo." Saddexdooda markay yimaadeen, hadda equal time ay haysteen, equal opportunity haysteen, saddexdooda markay hor yimaadeen: "Anigina kaga baahnayo tufaaxyadan." Ma garatay? Nin walbana waxaa haysatid ayaad cunaysaa xabsiga markaan ku dhigo 3 bilood soo socota. Nin walba xabsigaa la dhigay. Kii koowaad oo halka tufaax watay tufaaxiisu la boodboodaya, soo ma? Sooner or later waa kaa dhamaanaya. Hal dhinac haddaa ka cuntidna waa kaa madoobaanaya. Tufaaxa labaad oo aad ninkii isku soo darsada qashinka ee shiishada iyo maaragtay musiga iyo hawlihiisa boorsada kasoo buuxiyeyna, xogaaga ayada tufaaxyada fiican uu doortay markay ka dhamaadaan kuwaas u tegayaa. Ha kii u dambeeyey ee wax fiican shaqada loo diray kasoo baxa, litabtaguu fadla min rabbikum raadiya ee ka faa'iidaysta ee boorsadii soo buuxiyeyna, tufaaxyadaasuu ka dhargayaa. Tacaala Allah ya ikhwaan, Allah caza wajal waxau noo abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala. Kiinee la imaada camal wanaagsan ee toosan ee boorsadiisa soo buuxiya. Marka boorsadaada haddaad safraysid maxaa ku qaadataa? Waxaad ku qaadataa waxaa markaa u baahan taho temporary, soo ma? Nin armaajo guranaya ama feero qaadanaya ama TV boosa garsanaya miya aragteen? Waa maya. Waxaad u baahan taho safarka toothpastigi iyo toothbrushki iyo hawlihii yaraa ee maalmaha ku moodaysaa sii qaadataa, soo ma? Ha haddaba music iyo shiisho yuusan boorsada kaa buuxin, fadhi kudir yuusan boorsada kaa buuxin. Hawlahaasoo dhan hadhow tomorrow waxay ku tarayaan male. Waktiga ka faa'iidayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa waktigooda ka faa'iidaysta. Jazaakum Allah khayr. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa ant, astaqfiruka atubu ilayk.
Jazahu Allahu khayra jazaa. Insha Allah muxaadarada qayimka ah culamada noo soo jeediyeen, Allah subxana wa tacaala hana dhigo kuwii ka faa'iidaysta kuna camal fal insha Allah. Jazaakum Allah khayra jazaa.